Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu doonayaa in uu la wareego saliidda ka soo gasha gudaha dalka Iiraan. Haddaba sidee ayuu ula wareegi doonaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa qorshaha uu ka damacsan yahay, waxa uu Iiraan uu ku weerarayo. Sidoo kaleeto, maxay tahay waxyaabaha Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya, gaar ahaan jasiiradda Qarag? Maxay haddaba jasiiraddaasi caan ku tahay? Tibintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 11-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal tabinteena labaad. Ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa markan waxa uu doonayaa in uu weeraro jasiiradda Qarag. Jasiiraddaasi ayaa waxaa la sheegay in ay tahay jasiiradda ugu muhiimsan ee uu doonayo dowladda Maraykanka, gaar ahaan Trump. Jasiiraddan waxyaabaha ugu badan oo uu ka damacsan yahay waxay tahay, haddii uu la wareego, waxa ay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dowladda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa la leeyahay madaxweyne Donald Trump waxa uu markan ka fikirayaa in mar kaleeto uu maamulo xarumaha shidaalka iyo gaaska Iiraan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Trump uu ka hadlay suurtagalnimada in Maraykanka uu gacanta ku dhigo jasiiradda Qarag Island oo ah xarunta ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka Iiraan, islamarkaana uu sheegay in weeraro cusub oo xoogan lagu qaadi karo haddii wadahadalada nabadan ay fashilmaan. Qaraq Island ayaa lagu tilmaamay halbowlaha dhaqaalaha Iiraan, maadaama inta badan shidaalka dalkaasi uu halkaasi ka dhoofayo. Khubaradu ayaa sheegaya in bartilmaameedka goobtan ay dhaawac weyn gaarsiin karto dakhliga iyo awoodaha dhaqaalaha ee Tehraan. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin in ay weeraraan jasiiraddaasi, sidoo kalena ay la wareegaan inta badan ee jasiiraddaasi, sababtoo ah jasiiraddani waxaa lagu sheegay meelaha ugu badan ee Iiraan awoodda waqti xaadirkan ay ku leedahay. Haddii dowladda Maraykanka arrintaasi ay u suuro gasho, waxa ay ka dhigi doontaa, la leeyahay, sidii Venezuela oo kale, maadaama dowladda dalkaasi Maraykanka haatan ay doonayso in weerarto jasiiraddaasi ugu muhiimsan dowladda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale markaad eegto, dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna waxa ay ka digaysaa weeraro kale oo lagu qaadi karo jasiiraddaasi, iyadoona Tehraan ay gaabisay heshiisyo lagu dejin lahaa colaadda. Arrintan ayaana sare u qaadaysa cabsida laga qabo in dagaalku uu sii ballaarto maalmaha soo socda. Iiraan ayaa iyaduna digniino adag u dirtay, iyadoo hore u muujisay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu qaado kaabayaasheeda tamarta iyo saldhigyadeeda militariga. Khubarada amnigu waxa ay ka digayaan in isku dhacyo dheeraad ah oo ay saameyn karaan marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz, halkaas oo qayb weyn shidaalka caalamka uu marayo. Suuqyada shidaalka adduunka ayaana durbo muujinaya walaaca, iyadoona qiimaha shidaalka uu kor u kacay kadib hadaladii Trump ee ku saabsanaa weerarada cusub ee Iiraan. Maalgashayaasha iyo dowladaha gobolka iyadoona si dhow ula socda xaaladda gobolka, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal ballaaran uu gilgilo dhaqaalaha caalamka. Haddaba Trump ma waxa uu doonayaa in uu gebi ahaanba la wareego dowladda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan jasiiraddaasi ugu muhiimsan? Haddii jasiiraddaasi uu la wareego, waxa ay noqon doontaa in Iiraan dhabarjab weyn uu ku dhici doono. Sidaas darteedna Trump waxa uu leeyahay mar kastaba weerarkaygu halkaas ayuu jiri doonaa. Maxaa laga filan karaa hanjabaadda Trump uu jeedinayo iyo jasiiraddan uu doonayo in uu la wareego? Maxayse kula tahay jasiiraddan faa'iidada ugu weyn ee lagu qabi karo? Marka loo eego jasiiraddan, faa'iidooyinka ugu badan ee lagu qabi karo waxaa ka mid ah in inta badan ay maamulaan dowladda Iiraan, maadaama ganacsiga inta ugu badan uu ka soo baxo jasiiraddaasi. Haddaba maxay tahay jasiiraddani oo inta badan aadka loo doonayo in dowladda Maraykanka ay la wareegto? Waxaa la leeyahay jasiiradda Qaraq Islaan waa jasiirad yar oo ku taalla Gacanka Faaris, balse waxa ay leedahay muhiimadda ugu weyn oo dhaqaale iyo istaraatiijiyad. Shan faa'iido oo ugu waaweyn Qaraq Islaan waa: kow, xarunta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Iiraan. Ku dhowaad 90% shidaalka ceyriinka ah Iiraan loo dhoofiyo dunida ayaa ka baxa jasiiraddani.
Tani waxa ay ka dhigaysaa halbowlaha dhaqaalaha ee Iiraan. Labo, dakhliga dowladda Iiraan. Waxaa la leeyahay shidaalkan ayaa ilaha ugu muhiimsan ee lacagta qalaad ee Iiraan. Haddii jasiiradan la xiro ama la burburiyo, dhaqaalaha Iiraan waxa uu la kulmi karaa cadaadis aada u weyn. Saddex, dekadda oo ku habboon maraakiibta waaweyn. Biyaha ku hareereysan jasiiraddan waa kuwo qoto dheer, taasoo ogolaanaysa in maraakiibta shidaalka aadka u waaweyn in ay si fudud u xirtaan halkaas oo xeebo badan oo Iiraan ah ma lahan si qoto dheer ah. Afar, muhiimadda ciidan iyo amni. Jasiiradda waxay ku dhowdahay marinbiyoodka Hormos oo ah meel marin qayb weyn oo shidaalka dunida la geeyo. Sidaas darteed jasiiraddu waxa ay leedahay qiimo istaraatiijiyadeed marka ay jiraan xiisado military. Midda ugu dambaysana waxay tahay saameynta caalamiga ah. Haddii waxyeelo ay gaarto jasiiraddan, qiimaha shidaalka adduunka ayaana sare u kici kara, sababtoo ah suuqyada tamarta ayaana ka walaaci doona yaraynta sahayda. Maxay haddaba kaga dhigan tahay bartilmaameedyada muhiimka? Sababta wararka ugu badan ee hadalladan Kharg waa in cid kasta oo saameyn ku yeelata jasiiraddan ay si toos ah cadaadiska u saari karto dhaqaalaha Iiraan. Taasina waa sababta ay khubaradu ugu tilmaameen halbowlaha shidaalka ee Iiraan. Hadda waxay noqonaysaa la leeyahay in jasiiradaasi uu Maraykanka uu dalbanayo iyo in gebi ahaanba uu la wareegayo in ay dhibaato ku noqon doonto dowladda Islaamiga Iiraan, iyadoona saraakiisha ugu sarreysa dowladda Iiraan ay wacad ku mareen in haddii la weeraro jasiiraddan ay dhibaato ku noqon doonto Maraykanka iyo xulafadiisa. Jasiiraddan muhiimadda ay leedahay ayaa ah shantaasi muhiim oo ah kuwa ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan aadka iyo aadka Maraykanka uu ugu hanwen yahay inuu gacanta ku dhigo jasiiradda Kharg Island oo ah jasiirad yar oo ay Iiraan leedahay. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa, iyadoo Maraykankana haatan uu ka fikirayo in uu marka horeba Iiraan sida uu kaga adkaan karo ay tahay in dhaqaalaheeda oo idil gebi ahaanba uu la wareego. Haddaba daawade, ma kuu muuqataa adigu in dowladda Islaamiga ee Iiraan lagala wareegi karo jasiiraddaasi, isagoo Maraykanka uu ku hanwen yahay in uu halkaasi ka dhigo sidii Venezuela oo kale, maadaama shidaalka ugu badan halkaasi uu ka soo baxayo? Jasiiraddanna faa'iidada ay leedahayna waa in Iiraan ay ka soo galaan daqliyadii ugu badnaa oo ay dowladda Islaamiga ee Iiraan ee halkaasi ay ka soo galaan. Iyadoo Iiraan haatan heegan buuxda ay gelisay ciidamadeeda, gantaaladeeda, ayaa haddana waxaa soo baxaysa saansaan colaadeed oo ah in uu Iiraan Maraykanka uu weerari karo, Israa'iilna ay qayb ka noqon karto weeraradaasi. Akhyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa tabinteenii labaad oo aan dul istaag ku samaynaynay Maraykanka oo haatan awooddiisa ugu badan isugu geynaya sidii jasiiraddaasi uu ula wareegi lahaa. Maxayse kula tahay adigu? Qaybta hoose ee faallada ayaad nagula soo wadaagi kartaa.